Alayhi salaatu wasalaam.
Calayhi salaatu wasalaam. Cibaadaadka Ilaahay loogu dhowaadana waa ka mid. Laba muslim oo intaa isku khilaafsanina ma jirto. Culamadu waxay dhahdaan maxalu nisaaca in la gartaaba habboon. Haddaad aragto masale la isku khilaafsan yahay, waxa la isku khilaafsan yahay exactly muxuu yahay in la gartaabaa fiican. Ee nebigu salligiisu waa cibaada. Qofkii badsan kare kaste muslime ha badsado. Saxaabi baa u yimo, wuxuu yidhi: Ilahay rasuulkiisiyo, markaan ducaysanayo ducadayda gaarka ah rubuc wax ku dhadhow baan adiga ka dhiga, haddaad doonto ka badsa, buu yidhi. Wuu soo waday, nus baan ka dhiga, haddaad doonto ka badso. Wuu soo waday, markii dambe u yidhi: haddaad ducadoo dhan ba adiga salligaagaan ka dhigi, haddaad ka wada dhigta, buu nebigu yidhi, hamigaagaa Ilaahay kaaga filaanaya. Idan salliga nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo badsiga la badsadaa waa min addiin.
Hamigaaga Ilahay kaaga filnaanaya waa macnaheedu?
Hamiga Alla kaaga warwar adduun oo dhan baa kaa ba'aya. Haddii problem kastaa ku qabsado, intaad halkaa fadhiisato nebiga salligiisa aad badsato, uu kaa tegaya. Soo qolada psychologygu ma yidhahdaan waxaan sameeya, kan sameeya? Halkaa haddaad fadhiisato ama tasbiixsato ama salli nebi qaado, waa kaa tegaya. Idan salliga nebigu calayhi salaatu wasalaam waa diintuu ka mid yahay. Kalgacalka Nebi Maxamed la jeclaadana waa min addiin. Bale wuxuu gaadhsiisan yahay in lagu amray aabbaha iyo hooyada iyo intaad dhashayba inaad isaga ka horumariso, ka jeceshahay.
Calayhi salaatu wasalaam.
Inaad nebiga jeclaato macnaheedu waxa weeyaan warkiisu inuu kaala weynaado cid kastoo kale marka Alla laga yimaado warkii isaga, inaad warkiisa ka horumariso. Kamaaluliimaan ama iimaanka dhammaystirankiisuna wuxuu ku xidhan yahay sidaynu nebiga u jecelnay calayhi salaatu wasalaam.
Calayhi salaatu wasalaam.
Jacaylkiisana waxyaabaha tilmaamo waxaa ka mid ah qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuuna yuxbibkum Allah, inaynu isaga raacno.
fattabicuuni Calayhi salaatu wasalaam.
Su-aasha isweydiinta le markaa ma aha Nebi Maxamed weynayntiisa kama hadlayno. Qofka muslimkaee ka doodaana uu ku gaaloobaya, waadix soo taasi maaha? Qofka muslimka ee Nebi Maxamed weynayntiisa ka dood geliya wuu ku gaaloobaya. Waa maxay markaa cilladu? Xaggay ka jirtaa cilladu? Waxay ka jirtaa maalintaa in la xusaa ma tahay qaab loo weyneynayo. Waa isku wada fuqsanna inaynu weyneyno, laakiin qaababkii layna faray inaynu nebiga u weyneyno maalintaa in la xusaa ma ku jirtaa? Nebigu inooma sheegin, isaguna ma xusin, saxaabadii la joogtayna ma xusin, taabiciintii ka dambaysana ma xusin, madaahibta afarta ah culammadaynu ku naqaanayna may xusin. Haddaa xaggay ka timi? Waa dambay muslimiinta badh ay la yimaadeen. Taarikhyahanada badh, Imaam Almaqriziy fii kitaabihi siduu ku qiranayo, waxay soo bilaabantay bay ku tilmaamaan dowla Alfaatimiya markii ay joogtay Masar, dowladdii ka talinaysay Cubadiyiinta la odhan jiray oo qolo shiica ahayd, ayaa waxay keentay lix mawlid, lix birthday. Mawlidku waa birthday. Lix birthday in la xuso: nebiga calayhi salaatu wasalaam, Caliy bn Abi Taalib, Faatima, Xasan iyo Xuseen, iyo boqorka.
laba, saddex, shan,
Shantaa inuu noqdo waxa la xusaya.
Lixdaas.
Lixdaa inuu noqdo waxa la xusaya. Dowladdii shiicada ahayd baa la riday. Markii la riday, nimankii meesha qabsaday waxay dhahen: war shanta shiicadana inaga tuuro, nebigana aan iska xusno. Shantiina way ka tageen, kanna way Xuseen. Culammada wakhtigaa wixii ka dambeysay waxay isweydiiyaan: war masaladani ma ka mid tahay wixii diintu inoo sheegaysa mise kama mid aha? Culamada badh waxay dhahdeen: war dhibi kuma jirto haddii nebiga la xuso, waa kaasi. Culamo badanina waxay leeyihin: war waxani ma soo gara. Laakiin anigu hal kalean kuu sheegayaa waxaasoo dhan ka baxsan. Haddaad maqasho masalada nebigu ma samaynin ama saxaabadii ma samaynin kama samaynin, su-aal baan ku weydiinaya: Nebi Maxamed siduu Alle u caabuday si ka badan miyaad u caabudi karaysaa? Maalintaad intii Nebi Maxamed uu sameeyey dhammayso, aan isugu nimaadna bidaca markaa. Socankaa maaha? Maalintaad intii Nebi Maxamed ka adkaato, aan isweydiinna waxaa soo hadhay ma bannaanta mise ma bannaana. Laakiin intiiba haddaanad haynin, waxba bidaca ka warramay.